Bismillaahi araxmaani araxiim. War maanta waxaan doonayaa inaan qodob ka hadal ka soo yeedhay shalay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, oo aad mooddo inuu si cadho leh uga hadlay ugaaska beesha Ciise, oo uu ku sheegay nin Itoobiya u dhashay, deegaamada Somalilandna aan shuqul ku lahayn, wax aanu kala hadlaynaa iyo wuxuu shuqul ku leeyahayna aysan jirin. Hadal noocaasaa ka soo baxay shalay Cabdalla Sandheere mar uu la kulmay guddiyada baarlamaanka qaar ka mid a. Haddaba Cabdalle, maadaama uu yahay Cabdalla Sandheere ninaannu isku deegaan ka soo jeedno, oday ii adeera oo aan ixtiraam u hayo uu yahay, war hadalkaa shalay ka soo yeedhay Cabdalle, wasiir Cabdalla Sandheere, ma ahayn hadal munaasiba oo ku munaasiba ugaaska beesha Ciise iyo beelweynta Ciise. Sidaa daraaddeed, anigoo Cabdalla Sandheere aanu nahayn laba ninoo waxaa weeye isku deegaana, halkan waxaan xaalmarin ka siinayaa ugaaska beesha Ciise iyo beelweynta Ciise. Waxaan leeyahay hadalkaasi hadal idin qabta ma ahayn. Dad ehelaynu nahay, dad waxaynu nahay xuduuddoodu ay iska soo gaadho gobolka Saaxil. War xaal baanu idin siinaynaa, xaal qaata. Hadalkaasi hadal wasiir ma ahayn. Wuxuu u hadlayey nin aaban waayaha Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida la socon. Ugaaska Ciise Saylac baa lagu caleema saaray. Ciisaha jooga Jabuuti isagaa u ugaasa, ka Itoobiya jooga isagaa u ugaasa, ka Somaliland joogana isagaa u ugaasa. Waana dhaqan isaga qura ku eka maahe, reeraha kalena waa la mid. Oo iminka ugaaska Samaroonba, Samaroonta joogta Itoobiya isagaa u ugaas ah, Samaroonta Somaliland isagaa u ugaas ah. Sidaasa lamida dhaqanka beesha Isaaq, kuwa degan Itoobiya iyo kuwa Somaliland deganba, labadaba waxay leeyihiin dhaqan baa ka dhexeeya oo salaadiintu waa ka dhexaysa. Oo iminka Harta Sheekha marka wax ka dhacaan, dhaqanka reer Hargeysa ama beeshaasaa tagta Harta Sheekha. Markaa dhaqanku xuduud ma leh. Hadalkaa Cabdalla Sandheere ka soo baxuu leeyahy ninkaasi waa Etoobiyaanoo shuqul naguma laha, oo isagoo ugaaska Ciise ula jeedo. War arrintaa haddaanu dadka ninkaa deegaankiisa ka soo jeedo haddaanu nahay, arrintaa walaalayaal Ciisow xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Wax meesha qabta maaha. Waxaana muuqata odayga iyo adeerka ahaayee Cabdalla Sandheere inuu fashilmay oo hogaamintii arrimaha gudaha ku fashilmay. Aad iyo ninka xallin kari waayey deegaankiisii Sheikh maalintii dhawada shaqaaqadu ka dhacday Suldaan Qabile, u malayn maayo inuu xalna ka gaadhayo Saylac iyo dhibaatada halkaa ka taagan ee labadaa beel. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dad walaala abaatiin haddaad tihiin beelaha Ciise iyo Samaroon, u malayn maayo caqliga xukuumaddan inaad ku kala baxaysaan. Waxaan jeclaan lahaa ama idinkula talin lahaa intaa geedkaa hoos tagtaan iyadoo cidi idinku dhex jirin inaa heshiisaan oo dhibaatadaa muddada socotay inaga soo afjartaan. Taa halkaasaan kaga baxaya. Qodob kaloo isagana aad iyo aad u muhiima ayaan doonaya inaan halka ka xuso oo muujinaya dadkii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro doortay inay khasaareen oo vote-kii ay ku khasaareen. Saa la socotaanba, shalay buuq baa jiray, afhayeenka xisbiga Kaah looga yeedhay CID da. Kadibna xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaashoodii shaloo dhan waxay lahaayeen: sawtii xukuumaddii Muuse Biixiba annaga CID da nooga yeedhi jirtay, maxaa ku jaban haddii xisbiga Kaah CID da looga yeedho? Halkaa waxaysan fahansanayn doorashadii dhacday iyo guusha ay kursiga ku yimaadeen baysan fahansanaynba. Wixii khaladaada ee xukuumaddii hore Muuse Biixi ka dhacay waa sababta shacabku ay uga codeeyeen Kulmiye, oo qoladayadii reer Kulmiye looga codeeyey loona doortay xisbiga Waddani. Waxay ahayd wixii khaladaadee jira in la saxo, laakiin in mar walba Waddani uu yidhaahdo waxaa aanu samaynayno waxaa samayn jiray xisbigii naga horreeyey ee Kulmiye.
Arrintaasi waxay muujinaysaa dadkii Waddani doortay inay ku khasaareen, inay ku khasaareen. Oo sababta waxaan war sababta shacabku ay kuu siiyeen boqolkiiba dhowr iyo 60 waa mushkiladihii jiray inaad beddesho. Dadkana saasaad ku tiri, oo dadka ballan beenaad u qaaddo. Waxaad ku tiri waxyaabihii Kulmiya qalday ayaanu saxaynaa oo aanu hagaajinaynaa. Marka dadku maanta waxay kaa filayeen, dadkii codka Cirro siiyey, inaad wax saxdo oo wixii Kulmiye ka qaldamay ama wixii Kulmiya samaynaya wakhtiguu joogay khaladaad ahaa inaad saxdo, oo aad waxa weeye nidaamka dastuurka raacdo, oo aad iska dayso waxa weeye hagardaamada aad iska dayso. Waxaa shaloo dhan social media la wareejinayay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo leh markii mucaaradka ahaa, booliisku waa inay dib uga baxaan siyaasadda arrimaha gudaha. CID da in xisbiyada mucaaradka loogu yeedhaa waa arrin lagu baqdingelinayo xisbiyada mucaaradka. Maantana idinkii baa wixii samaynaya. Waxaa ceeb idinku ah, reer Waddaniyow, inaad tidhaahdaan xukuumaddii Muuse Biixi baa shalay waxaa samayn jirtay, annaguna maantaanu samaynaynaa. That means waxaa weeye dadkii codka ku siiyey ayaad waxaa weeye adhaxda ka jebisay oo kugu lugo'ay, sababtoo waxaa laguu doortay waxay ahayd inaad wax hagaajiso. Dadkana waxaad u sheegtay isbeddel baan samaynaya. Marka nimankan waxaan leeyahay, runtii dadkii idin doortay waa idinku khasaareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.